Calaykum asxaabtina qaaliga, markaa waa idin salaamay, waa saaxiibkan Taaga Beela. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kolobow, maxaa u hadlay? Ma iska aamustid? Ninkii ahaa Klopp, wallahi qalbigu ka hadla Klopp. Saaxiibayaal, Klopp Arsenal wuu u digay. Arsenal wuxuu dhahay waali ninkii soo mara laga wareystaa. City ayuu ugu warrama xaalkeeda. Wallaahi Klopp wax weyn uu soo arkay. Klopp hadalku ku hadlay, haddaad qosli weyso ha islaamin aniga. Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, Barcelona oo ciyaartooy qaadatay, sidoo kale Chelsea oo markay nii jabtay kadib Barca xiddig u ciyaaray markii qandaraas cusub laga saxay ninkii ahaa Carrick kadib markii laba kulan u guuleystay. Waayo markaan muxuu leeyahay? Sidoo kale Rio Ferdinand oo ka hadlay Saka iyo sidoo kale Martin Odegaard, Ronaldo uu soo hambaleeyay Carrick, Mitoma. Walaalo Mitoma, maxaa rabtaa? Brighton Albion iyo Mitoma waxaan ka dhexeey xifaaltanaha mise waa dagaal hore oo ka dhexeey jir? Waxaan maxay tahay? Waxaan macquul ma ahan. Rooney u amaan markaan Estevao, sidoo kale ninkii ahaa markaa runtii Yamal, sidoo kale Kylian Mbappe waa more than player waay. Champions League oo la ciyaari doono markaan habeen dambe ayaan fiirin doonaa. Marka hadduu yidhaahdo caawa ma ahan, habeen dambe ma waa habeen kusii xoogo waay. Markaan kulanka ama kulamada maxaan ka dhigi doonaa? Sidoo kale xidig caan ah ayaa geeri gashay oo u ducin doonaa hadduu marka runtii Ilaah yiraahdo. Sidoo kale Bruno aan ka hadli doonaa, sidoo kale macalinka Chelsea aan ka hadli doonaa, sidoo kale xidigaha ugu weynaa ee suuqan qaatan ka hadli doonaa. Waxaas oo dhan waa soo koobi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalkan dadka legends ka daawadan xilligan camal waa xilli jawi degan waaye, ilmaha badana waa jiifaan, legendska la xigaa soo jeeda. Dad kale muuqaalkan beriya daawan doonaan, shacabka dhan muuqaalkan beriya daawan doonaan. Waa muuqaalkeena saddexaad waaye. Waan dadaalaynaa, adinkan markaa runtii naga garab istaaga, saaxiibadiina tihiin, Allah idin sharfo. La-aantiina milaahi ka sokow halkan adinka maana soo gaari lahayn. Waa sharfantihiin. Muuqaalka like saara, share dhaha, subscribe noo saara. Waxaan saaranahay wadadii 200,000 oo markaa runtii subscribers waayo. Markaan muuqaalkeena aan bilaabna, saaxiib yaalow, ninkii ahaa Sergio Ramos. Waraa Sergio Ramos waa qadaya miya? Sergio Ramos oo waayo Sergio Ramos wuxuu rabaa inuu noqdo malkiilaha kooxda Sevilla. Sevilla ayuu gadan rabaa Sergio Ramos. Badanaa, saaxiib yaalow, ciyaartooyda ciyaarta kubadda cagta laba mid waaye. Kuwana, saaxiib yaalow, waxay sameeyaan lacagtay helayaan intay xoog qabaan, intay xoog qabaan ee caafimaad qabaan, lacagtay helayaan way ku baashaalayaan, way ku tumanaan, hadhow indhaha taagayaan iyagoo meelaha tugsana arkaysa lowti oo lacag loo qaraamaya. Kuwana intay xoog qabaan ay fiican yihiin oo la rabo ay ka faa'iidaysanayaan, maalgashiyo kala duwan ay samaysanayaan. Qaaraa kooxa gadan hadda Vini Jr kooxuu leeyahay, Luka Modric kooxuu leeyahay, Ronaldo fiiri hotel uu leeyahay, haye Messi fiiri meel cabitaan uu leeyahay. Messi meel cabitaan maxay? Messi meel cabitaan maxaa? Meel shaani waxaas kan intaan caag intaan leeg u gadaa Messi, waxaas camal u gadaa Messi. Messi maxaa ganacsi sameys Messi niyo annaga haddaa Soomaalinahay qiyaali hadda fiir rag ganacsigooda ka sheekoyna fiir, anigana $50 meel iin biyaa annaga niyo aakhira anaga leenahay, adduunkuna iska dadaalina caafi lacagta waa la barkay gaalaba inkastoo gaala yihiin. Waayo marka Ramos Sabeelo calaa xaal wuxuu rabaa inuu iibsado kooxda Sevilla uu markaa runtii hore ugu soo celiyo yaraantiisa. Sidoo kale kooxda Barcelona wareeraa haysta maamulkooda, ninkii ah Laporte, Deco, Hansi Flick waxay ka fikirayaan saddexdaas kooxda Barca cidii bedel lahayd Lewandowski. Waa leba uu duqoobay, 38 jir noqonaa. Kooxda ka tago Ferran Torres Chris ma ciyaara, ma ciyaaraya. Waxaa loo baahan markaan weeryahan ninka bedeli karaya loo baahan yahay. Marka laba nin miiska saaran, labada ninba mid kasta marxaladiis gaarku wataa. Hadday dhihi lahaayeen Alvarez rabna, Alvarez looma diidayo, way qaadan karaan. Griezmann hadda kore laga iibiyo lacag le Atletico bis lacag yarta Atletico. Haye 100 milyan waa meesha ugu yar waay, ma dhiibi karaan Barca, ma dhiibi karaan. Haye Vlahovic waa ninka ugu fudud heli karaan waay, 40 iyo dhowr milyan lagu heli jiray, lagu heli karay dhowr bil ka hor. Hadda markuu dhamaa seasonkan free lagu heli karaa, laakiin hal dhibaa jiro, ninkan dhaawac la waay, shan kulan 10 kulan makuu dhali kara ninkan. Lugtaa ligahay ku leeyahay. Barcana waxay u baahan tahay weeryahan consistency ah oo Ferran Torres la dagaalami kara u baahan tahay. Marka Barca waxaa haysto madabkan ku dhaca mise ka durka. Marka ma Vlahovic aan doontaa oo Saman ku ekaadaa mise Alvarez lacag fiican u quuraa? Waa su-aasha markaan iyaga isweydiinayaan, waa maxaa ii galay? Waxay rabaan markaa ha sameeyaan. Sidoo kale saaxiibayaalow, kooxda Barcelona waxay markaa runtii la saxiixdeen daafac dambeed bidaxa u dhashay dalka Uruguay la yiraahdo magaciisa Patrice, maya Patricio la lahaa, 19 jir waay. Waa mashruuc dambe leh, mustaqbalka leh waay. Barcelona biyo ku biiri doonaa amaah waay, ikhtiyaar iibsi ayaa Barca u furan, waana 1.8 milyan ayay ku iibsan karaa. Marka bal arki doonaa haddii ninka markaa kooxda Barcana hadhow anfici doono ama si toos u qaadan karaa. Sidoo kale hadalkan uma farxad badna inay maqlaan taageerayaasha kooxda Chelsea. Fermin Lopez, Fermin Lopez, Fermin Lopez ay ugu hayeen. Ugu dambeyn Fermin Lopez waa kana 5 sano kooxda Barcelona joogi doona.
Ilaa iyo 2031-da ayuu ninkan u saxeexay. Markaan kooxda Barca ayaa ka tagay, nin aqli qabo Barca ma ka tagay. Real iyo Barca haddaa ku biirtid, weliga Allaha intaa aan nooshahay, haddaad Soomaaliya joogtid, haddaa waddanka laga daawanaysid, hadday maalin kuu suuro gasho, ilaa adduunka wax walba suuragal waa, hadday maalin kuu suuro gasho inaad Barca ama Real ku biirtid, weligaa ha ka tagin. Waay kooxahaas mentality socda waay taariikha adoo fadhiya, adoo kursiga ka fadhiya, Falajo asoo kursiis fadhiya oo taariikh sameeyey. Inta Champions u haysta ciyaartoy fara badan ma haystaan. Falajo iyo Ibrahimovic, taariikh ahaan Ibrahimovic waxay ogtahay, la koob ahaan Falaja fiican ay miskiin miskiin. Marka weliga Allaha kooxaas Real and Barca haddaa fursad u hesho, weliga Allaha ka tagin. Sidoo kale waxaan soo gaarnay halkii Klopp aan soo gaarnay. Waali waxaa la yidhi ninkii soo mara laga wareystaa. Klopp meeqa sano la dagaalamayay Pep Guardiola xirtiisa, isagoo Salah iyo Mane iyo Firmino wato naar naar ah, waxaa sii karkarinaya kooxda ay leeyihiin Manchester City. Klopp wuxuu dhahay Manchester City marka ay kaa dambeeyaan waa sida ey xun oo duurjoog ah, ma istaagayaan ilaa ay qabtaan mooye. Cadaadiskooda too much waay, mar walba way ku cadaadinayaan, hal qalad oo aa gasha keliya ayay kugu qabanayaan, ayuu dhahay. Markaan Klopp wax weyn uu soo arkay. Klopp ey eyaasha waa kala duwan yihiin. Weliga ey musoo bursa adiga, ey waxaa jira doctor bursa meel bibi taagala waa ka hara, kuwana macal bibi tare soo galayaan kuwana. Klopp marka wuxuu leeyahay City naar naar waa City, aniga warasuu dhahay waa ey duurjoog ah oo kale, hadduu ku qabtana waa ahaato ku dhahay. Marka hal qalad oo ay galaan Arsenal ayaa lagu qaban karaa, ayuu leeyahay ninkan ay leeyahay. Marka Klopp Arsenal waxaa kula tan lahay Klopp hotel ha u kiriyaan, alla kulmahan, sir badan uu Klopp haya ha laga weydiiyo Klopp. Ninkan ay leeyihiin Pep Guardiola mid kamid macallimiinta uu fiican waaye, kubad kubadaa soo galaysa raaxadu kaa qaadaya, weerar weerar raaxadu kaa qaadaya, position raaxadu kaa qaadaya, baas raaxadu kaa qaadaya, guul raaxadu kaa qaadaya, lacag raaxadu kaa qaadaya, laakiin muxuu kugu bedelaa? Koob plus taariikh ayuu kugu bedelayaa. Pep Guardiola mid kamida kuugu fiicnahay macallin soo noqday taariikhda kubadda cagta. Sidoo kale ninkii ahaa markaan saaxiibayaalow Cristiano Ronaldo saaxiibkiisii hore ee Carrick ayuu markaan usoo hambaliyey. Wacayaa yaa la wacayaa Carrick, yaa wacaya Ronaldo, muxuu leeyahay kadib guushii ama guulihii quruxda badnaa ayuu ugu hambaleynayaa. Carrick wuxuu dhahay waxay soo Ronaldo wuu ii hambaliyey, ayuu leeyahay ninka ay markaa runtii Cristiano Ronaldo. Sidoo kale ninkii marka Rio Ferdinand wuxuu ka hadlay isfahamkii ka dhexeyn jiray iyo hadda kan ka dhexeeya labada ciyaartoy kala Bukayo Saka iyo Martin Odegaard. Rio Ferdinand marka wuxuu dhahay saaxiibayaalow isfahamka ka dhexeeya Martin Odegaard iyo Bukayo Saka ma ahan kulaha kii sanad iyo bar ka hor ama sanad ka hor kii ka dhexeyn jiray ma ahan, ayuu dhahay. Waana sababta Arsenal xogahay ay u weerarsan tahay markii la joogo labada nin. Sidoo kale ninkii ahaa Carrick wuxuu dhahay aniga isma kabrinay oo wax kibira iyo ma sugan, ayuu markaa runta uu leeyahay. Waxaan ka fikiraya keliya kulan kasta kulan ku xigo bisaan ka fikira, ayuu dhahay Carrick. Waana reernimada halkay ku duwan tahay waay. Haddaad babootiis aad qaylisid adoo ku meel gaar leh oo laba kulan inay kuu toosto laga yaabo, Fulham hadday qoto ku baarato, maxaad ku hadlaysaa? Waxba kuma hadlaysa. Marka bal arki doonaa waxaa dhici doona. Carrick waxaan ku fiiri doonaa kulamada xiga markaa runtii la ciyaari doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale saxbiyaalow kooxda Nottingham Forest dalab 35 milyan gaaraya ayay kasoo gudbiyeen Matate, laakiin waa la diiday. Crystal Palace waxay leedahay 45 milyan ka yar ha igu imaan, ayay marka runtii leedahay. Sidoo kale warkan saaxiibayaalow iga yaabiyey, ninkan ay leeyihiin Mitoma waxaa soo dalbatay koox ka dhisan Sacuudi Carabiya, waxay waday lacag gaarayso 90 milyan, laakiin Mitoma runtii wuu diiday. Mayuu yidhi saaxib aniga waxaan joogaya marka maya Brighton Albion diiday 90 milyan Sacuudi markay keentay koox ka dhisan Brighton diiday. Hay haddana mar kale waxaa soo dalbatay kooxda Bayern Munich soo dalbatay Mitoma, haddana diiday. Marka foodamiya waxaa micnaha Sacuudigana waxaa diidaysa Brighton, ma ku heshiiseen micnaha mise calootirmaa jirto? Halka Brighton markaan ay diiday Sacuudiya, halka Mitoma uu diiday markaan kooxda Bayern Munich inuu ku biiro, wuxuu doortay inuu sii joogo kooxda Brighton Albion. Midda kale nin walbo ninkiis hanooleesto, heestii Sharma Boy uga soo dhacday. Ninkan ili markaan Spalletti maadaama uu yahay macalin kooxda Juve wuxuu dhahay wiilkayga markaa runtii Yildiz waa ciyaartooy aan caadi ahayn. Sidoo kale Elian waa kulaha abo abo been badnaa alla adduunkana, Elian iyo Yildiz laba kala duwan waay. Sidoo kale Daniel Maldini wiilkii u dhalay markaa Maldini saaxiibyaalow wuxuu markaan qar ku saaray inuu ku biiro kooxda markaa Lazio amaah waaye. Hadhow marka runtii ikhtiyaar iibsi ay jiro oo hadhow gadaal ay markaa runtii ka iibsan karayaan. Qalbiga taageerayaasha kooxda Real ma ku jira Toni Kroos anima iwaal rabaa. Maxay tahay calooltinimadan zaa'idka ee u qabaan kooxda Real Madrid kuwa taageera kooxda Barca iyo guud ahaan kooxda Barca? Real sana ma u necbiin? Real wax neceb yaa maxaa qaldan waayahay? Toni Kroos wuxuu dhahay taageerayaasha kooxda Real Madrid waxay door bidayaan inay El Clasico iyaga guuleystaan, haba laga qaada haddii rabo La Liga, yacni in El Clasico guuleystaan oo ay waayaan La Liga ayay door bidayaan halkii La Liga ay qaadi lahaayeen oo El Clasico la garaaci lahay.
Taa ayay doorbidaan kulaha taageerayaasha kooxda Real Madrid. Intaan marka kugu celiya, Toni Kroos wuxuu dhahay taageerayaasha Real Madrid qaar ka mid ah waxay doorbidi lahaayeen El Clasico in ay iga guuleystaan La Liga xitaa laga qaadi dil rabo. Waxaa kala weyn waxaas oo dhan in ay dilaan kooxda Barcelona. Marka cadowtinimo intaa leeg maxay tahay taageerayaasha kooxda Real? Midda kale, Special One Jose Mourinho oo jirsada da'da 63 sano, Special One, nin weyn. Ninkan kooxii usoo ciyaaray FC Porto lix koob ayuu u qaaday, Chelsea sideed koob, Inter Milan shan koob, Real Madrid saddex koob, Manchester United saddex koob, Roma hal koob. Ninkan caadi maa saaxiibyaalow, waa mid kamid ah macallimiinta ugu fiican leh waay. Inkastoo Jose waa inaan dambe shacab u noqday, Jose meeshii kasoo qabato iska aada, waa inaan bahdil ah ku socday ninkan. Ninkii ahaa Wayne Mark Rooney runtii wuxuu leeyahay William Estevao, xidigan u ciyaara kooxda Chelsea, waa ciyaartooy inama aan caadi ahayn, waa da'yar xirfad iyo aqli isku darsado kulaha, miisaan uu leeyahay ayuu taagan yahay, wuu aqli badan yahay markuu ciyaara maskaxdiisa ku dheer ayuu leeyahay Wayne Mark Rooney saaxiibyaalow. Waayahay markaan saaxiibyaalow, bal meesha ila fiiriyey saaxiibyaalow, bal meesha ila fiiriyey. Okay, nasoo wadin. Ninkan ay leeyihiin Bruno Fernandes 10 caawin ayuu leeyahay ninkaas saaxiibyaalow. Waxaa ku xigo Rayan Cherki oo leh 7 caawin, haye Jack Grealish lix caawin uu leeyahay, Granit Xhaka shan caawin, Mohamed Kudus shan caawin, haye Morgan Rogers shan caawin. Okay, Minteh, Yankuba Minteh, yeah, Yankuba Minteh asaga wuxuu leeyahay afar caawin. Sidoo kale yaaba midkan ii soo dhaweeyey. Okay, Hartman, maxaa luuqaas gelinaya buuqaas? Haye, Enzo Le Fée isagana afar caawin uu leeyahay. Aba kaas magac waa hayaa, Sunderland u dheelaa. Sidoo kale markaan Matheus Nunes asagana afar caawin ayuu markaa wataa. Sidoo kale Sameelow, ninkii markaa runtii Harry Kane muxuu sameynayaa? Harry Kane markuu u ciyaaray guud ahaan kooxda Bayern Munich 126 kulan, ninkan wuxuu u dhaliyay 119 gool. Sidoo kale 30 caawin ayuu sameeyey, 149 gool ayuu guud ahaan uu ku lug leeyahay. Sidoo kale ninkii markaan Liam Rosenior waxaa la weydiiyey kabarnan lahay rajo miyaad ka qabtaa guuleysiga horyaalka Premier League ama tartanka miyaad qayb ka tihiin? Wuxuu dhahay 13 dhibcood nagala sareeya malaha, waxaan u malaynayaa inaan tartami karno, uusan naga fogin ayuu markaa runtii uu leeyahay ninkaas saaxiibayaal. Markaan hamiya soo galay waayo markaan kooxda Real Madrid farqi u dhexeeya Mbappe iyo kuwa Mbappe kusoo xigay bal fiiri. Seasonkan tartamada dhan Mbappe waa xidig kooxda Real ugu goolasha badan leeyahay, 34 gool uu leeyahay. Inay aaminaysaa laga yaabaa, 34 gool ayuu leeyahay Mbappe, halka kan kusoo xiga Vini Jr waay, 7 gool qor uu leeyahay. Yaa ku xigo? Jude Bellingham lix gool uu leeyahay. Yaa ku xigo? Gonzales shan gool uu leeyahay. Yaa ku xigo? Arda Güler saddex gool uu leeyahay. Fiiri, waxaad dareemaysaa markaa ninka ay leeyahay Mbappe inuu dadka dhan hal mar u wada dhaafo saaxiibayaal. Sidoo kale ninka ay leeyahay Enzo Fernandez caadi ma saaxiibayaal. Ugu dambeyn ninkan 25 caawinna waa sameeyey, no, 27 caawin ayuu sameeyey, 25 gool waa dhaliyey waayaha kooxda Chelsea tan markuu Chelsea kusoo biiray ninkan caadi ma saaxiibayaal. Brito hadduu ilaahay yiraahdo waxaa la ciyaari doonaa UEFA Champions League la ciyaari doonaa saaxiibayaal. Kulamada oo dhan isku waqti soo gali doonaan beri. Saka haddaa ku sheegay muuqaalka haddaa ku sheegay, waxaa ku dhahay beri qof qof kale ku mashquuli doono ma jiro. Nin kasta waxaa waaye kii awoodi karo ciyaartiisu daawanaya, sababtoo beri xaaladda waa adag tahay. Okay, Ajax Olympiacos ciyaaraya, Arsenal iyo Canada ciyaaraya, Athletic Club Sporting ciyaaraya, Atletico Madrid iyo Bordeaux ciyaaraya, Dortmund iyo Inter ciyaaraya, Copenhagen iyo Barcelona ciyaaraya, Benfica iyo Real Madrid ciyaaraya, Club Brugge Marseille ciyaaraya, Frankfurt Tottenham ciyaaraya, Leverkusen Villarreal ciyaaraya, Liverpool Qarabag ciyaaraya, Man City Crystal ciyaaraya, Monaco iyo Juve ciyaari doono, Napoli Chelsea ciyaaraya, Pafos iyo Slavia ciyaaraya, Paris iyo Newcastle ciyaaraya, PSV Bayern ciyaaraya, Union iyo Atalanta ayaa ciyaari doona. Marka beri xaalad marka runtii waa la tahay. Sidoo kale mid kasta markaan mida ku dhagan kulanka ugu xiisaha badan waxaan dhihi karaa waa Chelsea Napoli iyo sidoo kale Inter no Paris iyo Newcastle. Waa mar kale iyo ciyaar kale runtii markaan aad u adag. Bal arki doonaa waxa markaa saaxiibayaal markaa runtii dhici doono. Ciyaartooy waaweyn ayaa markaa runtii wareegayay, ha ahaadaan kuwa amaha ah iyo kuwa caadi markaa runtii loo iibsanayay. Sameeyo caadiya loo iibsaday, sidoo kale Maguire caadiya loo iibsaday, Endrick amaah waay, Joao Cancelo amaah waay, ninkan Elian Gallagher asaga markaa runtii caadi ayaa markaa runtii loo iibsaday. Waxaa geeriyooday aabbaha Kalidou Koulibaly ayaa dhintay, Allah u naxariisto, Jannatul Firdowsa Allah ka waraabiyo. Maalaxaas waxaa dhintay aabbaha Ibrahim Konaté. Niyo geeridana meel ma jirto saaxiibayaalow. Habeen kasta markaas xataa ka fikir, hataa saan ku dhimata kawan ka fikir habeen walbo. Way naftaa meela jirta lama ogo. Meeqaa inta seexdeen iyagoo balaayo aan qabin waa dhinteen la dhahay. Inkastoo geerida nabiga uu ka duceysan jiray, geerida dadka ma fiicno, waa laga duceystaan. Ilaahay saaxiibada markaa runtii annaga geeri markaa degdeg ma fiicno. Qofkan intuu maraya waa dhintay, qofkan hadduu hadlaya waa dhintay, waa jiifay, wuu soo kacay waa dhintay, waa waxyaaba ugu xun. Ilaahayna mutu saaxiibada. Asxaabtina qaaliga markaa aad la mahadsantihiin. Waxaan markaa jeclaysanay muuqaalkayga halkaa ina marka soo koobo hadduu ilaahdo. Haddii markaan muuqaalka wilaag saar, muuqaalka laag saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gablo furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taag Beel.